Arag maqal wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeennan oo magaciisu uu yahay Ifinta Ereyga iyo Aragtida Fanaanka ayaanu maanta waxaan ku soo qaadan doonaa laba hobol oo ka mid ah hobollada Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee weliba kuwa qaada heesaha aanan lahayn ee fanaaniinta kale ay qaadaan. Hobolladaasi sida cajiibka oo heesahaas ay u qaadeen iyo ereyada ay ku soo kordhiyeen ama ereyada ay ka dhimeen. Magacaygu waa Cali Farxaan Canshuur Dhamac. Hareertayda bidixna waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo isaguna mirba aani u harino waraaqiisa gacmaha ku sita. Cabdiqani, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay Dhamac, ku soo dhowow ayaan annaga ku leeyahay mar kale, waan ku dhowahay.
Waayahay Cabdiqani, barnaamijkan intana daawanayso horta marka hore waxaan leenahay kulan farxadeed, ha degdegina, hadal wuu dambeeya. Cabdiqani, waxaa sidaan hore u sheegay waxaa jira fanaaniin dhallinyaro ah oo heesihii fanaaniinta hore qaaday, dee kuwa cusub wuxuuda la yimid, annaga kuwa wax shaqaa kuma lihin. Laakiin sidaan hore u sheegnay, barnaamijka Ifinta Ereyada iyo Aragtida Fanaanka waxaan ugu magac darna waxay ahayd heesihii hore Soomaalida u diiwaan gashay ama madxafyada ugu jiray ama riwaayadaha lagu matala ama idaacadaha kayd ku ahaa oo ay fanaaniintan cusub qaadeen, miisiga casriga ha ku qaadan ama qaaci ha ku tumaan midkood. Maanta marka labada hobol ee aan qaadan doonaa waxa uu noqon doonaa, haddii aan la yidhaahdo, hobolka la Qadarkiyo iyo fanaanada iyaduna Nimco Happy, iyadana aan soo qaadan doona. Waayahay Cabdiqani, ugu horreynta dee xagga raggaan hormarinaynaa, iisoo qaba Qadarkiyo heesaa uu qaaday mid ka mid.
Horreynta Khadar Keyow baynu soo qabanaynaa. Khadar Keyow runtii heesta la yidhaha mataqaanaa Indhadeereley.
Indha Deeraley, oo Indha Deeraley si fiican baan u garanayaa.
Oo runtii hees caana ah.
Oo.
Heesta Indhadeereley.
Waa gartay.
Heestaasi waxaa meeriska ugu horreeya heestaasi ama tudaca ugu horreeya ee odhan jiray ilka u eg daruurta.
Ilkaa u eg daruurta.
Ilka, yacni ilkaha caddaankoogu daruurta u eg yahay.
Ciridkaaga dogolka.
Ciridkaaga dugulkaa mawluhu ku daahiyo.
Waa sax.
Ayay marka hore ahayd heestu. Khadar Keyow heestaasi dib u soo qaado, wuxuu yidhi cirkaa u eg daruurta.
Salaamaad min kulli aafaad. Cirka fadka iyo cirka maba isku ekaan karaanba. Daruurahana waa midab cowlaana ama da yar casaan, xilliga yarda ayaana waaba casaan ayuu ku yar dhawaanaya, cowlaan barowna ha buluug caddaan iskuma dhawaa karaan, laakiin cirka daruurta iskaga ekaaday. Ninkii hebel waxaan maqli jiray yaraanta, ninkii hebel dharbaaxyaa lagu jiido hortiisa hilaac maray. Marka ninka waxbaa gaaray, hay iisii daa.
Cirkaa u eg daruurta, ciridkaagan dugulkaa, yacni madowga.
Madowga, haa, madowga, madowga.
Wuxuu ku bedelay ciridkaagan dogobkaa.
Salaamaad bikulli aafaad.
Noqonaya tiir weyn oo meel ku dhacay.
Halka ii joog.
Markaa bartaa ay joogto ciridkaagan dugulka, yacni inantaa waxaan anu arkaa inuu caayay, sababta oo ah markuu yidhi horta cirkaa u eg daruurta, dee Ilaahay buu been ka sheego cirid daruur.
Waa sax, waa sax, waa isku midab maa, imikaba way noo muuqanayaan, waa midab aad iyo aad qurux badan.
Waxa kaluu yidhi ciridkaagan dogobka ah. Yacni ciridkaagan tiirkaan, inan cirid tiira Ilaahay siiye ma jirto.
Waa gartay.
Makhluuq kale uu sheegay.
Waayahay, heestaas horta Deerle aad waxaan ugu xusuustaa, Allah u naxariistay, fanaankii caanka ahaa ee Xuseen Yuusuf Tarabi, 94-kii Dirdhaba ku geeriyooday. Maxamed Cumar Huryan uu sameeyey, galaaska toddobaad ee iskuulkii manhajka Soomaaliya uu ku qornaa jirtay. Heesku waa hees taariikhiya oo dadka aad iyo aad ay u garanayaan inta badan. Tan haddaan ku soo laabtay ah ciridkaaga dogobka, kolley marka la yidhaahdo ciridka dogolka, marka la yidhaahdo inanta ciridka madow, dee qurux bay ahaydoo midabka maarin dhalaalka, masciideedka, ciridka madow, sanqaroorka soo shuban oo kale, waxyaabaa la isku ammaani jiray bay ahayd, fanaxda oo kale berigii hore. Laakiin markaad ciridkan dugubka marka la leeyahay, dee hordhacayna u ahayd, ma dhici kartaa muuqaalo imika soo socdo? Shalay iyo doraadiyan waxaan ku arkayay Facebook oo kale qolo oo dibnaha cirbada iskaga mudayso, dibna waaweyn la soo baxaysa. Ma la oran karaa qoladaa bay hordhaceeda? Ninka dee saadaal buu sameeyey isagoo ku dharreeyey waayaha iyo waqtiga jira mar kastaba. Balse Cabdiqani, intaan hordhicin, bal isaga hobalkii aan markhaati ka dhigano, aan yar daawan horta isaga.
Cirkaa u eg daaruutii, ciridkaagan dugubka mawluhu ku daahiyo, dibnaa dhuxusha muudimi, marmarigu ka faydiyo, sanqaroorkan soo degay indhadeeraani.
Waa garti, bartaa wuu dhigay, okay.
Qaybta lamee dambe ee heestaa, isla heestaa markaynu galno, waxaa beydka dambe odhanayey debna u eg dhuxusho, debna dhuxusha moodiyo, marmar dib uga faydo. Yacnihii debnaha qofku dhuxul baad moodaa, marka uu qoslo qofku ayuunbaa la arkaya ilkihiisii. Markaa debnihii ayuu ka faydaya qofku marmarkuu qoslayo. Marmar dib uga faydiyo bay ahayd, laakiinse ninkan wuxuu u bedelay marmar in uun ka faydo, yacni dhinacan ama dhinaca, yacni mar ama dhinaca ama dhinacaad ka faydo. Marna waxaad moodaa ha marna waxaad moodaa inuu leeyahay marmar ibuun ka faydo, ib naaska ibtiisa, yani ma gabadh naaskaygiina tustay buu sheegaya, marmar ibuun ka faydo. Markaa way dhaaftay halkiinu garayna, aan sii dhaafo. Heesta labaad baynu qaadanaynaa uu bedelay. Heesta labaad waxa weeyaan Heestii Caashiqa Habaayicin. Heesta ayaa lahaa.
Waa sax, waxaa iskale Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Dumintii aqalkayga, arooskii inankayga, waxaa wada qaadaya Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Magool. Dee iyadan xaguu dhigay?
Haddaba wuxuu yidhi halkii ahayd xalay tabaca weyskii canabay daruuruhu cimidh bay ahaayeen, way buuxeen xalay ayay ahayd micnaheeda heestu. Caawana laguma oga bay ahayd isagu, laakiinse wuxuu ka dhigay xalay tabaca weyskii canabay daruuruhu cirbir bay ahaayeen.
Salaamaad bikulli aaf.
Cirkii baa bir ula ekaaday.
Waa gartay.
Taasina waa taa. Marka waxaad moodaa inuu leeyahay saddex ha cirbir, cirbir, cimri, cibri. Daruurtu ma cibri bay ahayd oo yuhuud bay noqotay daruurtu.
Waa gartay. Saddexdaa Soomaaliyan haddaan u baarno, horta cibri waxaa la oran karaa qoladii xidigiska ayaa cibriga iyo cuqlaha iyo waxaan ku maqlay gabayadii sayidka, cuqla adigu kuu baxay maraan kuu curaaftamay oo kale. Cibrigu waa sidaas oo kale oo hees kale oo riwaayadii maadis ku jirta waxay ahayd adduunyada sidaasoo cibruhu liishaamay baan lamaano u daydayaa. Marka isaguna taa meelo kale ayuu mariyey. Marka bal aan hubina isagana taas. Hay hay.
Xalay tabaaca weyskii canabay daruuru cibri bay ahaayeen. Xalay tabaaca weyskii canabay daruuru cibri bay ahaayeen.
Waa gartay, wallahi markhaati wanaagsan baad u heshay. Maxaa noo xiga?
Waxay noo xigaa heestii la odhan jiray, waa heestii saddexaad ee Qadarkeeyow Ee uu galay weeyaan.
Midda saddexaad.
Heesta saddexaad uu galay waxa weeyaan heestii la odhan jiray Dhooldaay. Yaa lahaa horta? Yaa lahaa horta?
Maxamed Saleebaan Tubeec, dhooldaay la moodiyey abababab. Intaa ka badan ma qaadi karayno, soo daawadayaashana daawanayaaba nala dagaalamaya, muraayadaad inay jibiyaan baa dhici karaysa. Maxaa yeelay codka boqorka codka u ahaa moogta lalama ciyaari karo.
Haddaba aan galo. Wuxuu yidhi beydkii ahaa Wuu qaaday meeriskii ahaa dhebi baxay lamood, dhebi baxay la moodiyey waan kaa dhur sugayaa ayay ahayd markii hore.
Wuu qaaday.
Dhebi baxay la moodiyey waan kaa dhur sugayaa bay ahayd. Isagu horta dhebigiina wuu qalday, waan kaa dhur sugayaagina wuxuu ku bedelay beyd kale oo jawaab hore lahaa. Dabeedna meesha waxaa soo baxay dhidid baxay la moodiyey. Yacnihii dhididku wuxuu ahaa qashinsaar, waa excretion qof kasta.
Dee inaad dhididka masigaa quruxsanba. Qofka markuu dhiido waa qof gubanaya, qof xeebihii guban oo kale jooga ama dhulku kulla ama saxarihii carabta oo kale ama hadda magaalooyin kale aad u qof kuleel joogo. Waaya.
Dhidid baxay la moodiyey buu yidhi. Dhidid baxay la moodiyey indhaha kugu dhaygagay. Yacni qof dhididsan markaad aragto ma wax lala ashqaraaraa oo indhuhu ku dhaygagaanba?
Maya, qofka ilaqabad ma lahaba. Hadduu cadaan waa bedelan, hadduu madoona waa bedelan yahay. Marka laakiin dee quruxda uu tilmaamo qurux kale ah ma la oran karaa qoladan iminka dheehooda saluuge dhabanadooda caddeeyey? Marka taasoo kale isagana hordhac waa baan oran karaa anigu xaggaa kale markaan eego. Suugaantu waxay ka timid dadkay ka timid, dadkana way u timid moogta. Waxaa dhici karta berigii hore waxaa jirta qofka in uu ku qanacsanaado midabkiisa. Hadda dee raalliba haygaadan hable iminka midabkooda kuma qanacsano, way yar rogaano midab kale xoogaa u yar saartaano. Haddii ilkii kuma qanacsano, mid aan fanax u dhalin ayaa fanax u yar jaranayso. Haddana doraad waxayba marayaan wixii ka dambeeyey in la yidhaha maca dibnaha aan lagu qanacsano, la yidhaha dibna balballaaran, ma garanaysa, sidii dogobadii oo kale ka socda.
Hortaan eegno.
Haye, aan hubino.
Dhidid baxay la moodiyey indhaha ku dhegagay Dhidid baxay la moodiyey indhaha ku dhegagay.
Hubinayo halkeedii buu dhigay kowdhi, balse xukunkiisa wuu dambeeya, horu socdo.
Okay, aan ka sii soconno. Heesta la odhan jiray Hamuun Waan Ku Qaba yaa qaadi jiray? Yaa lahaa?
Cumar Dhuule Cali heesuu aad ku qaadi jiray buu ahaa.
Heesta Hamuun Waan Kuu Qabaa, runtii heestaasi lix meelood buu qalday, lix erey baa wax kale ula ekaaday. Halkii ahayd heesta bilowgeedaba meeriska ugu horreeya heesta ahayd hanaanka ilaah ku siiyey habsami socodkaad dhaqaaqdiyo.
Hubqaadkaagu way dilay. Habsami socodkaad dhaqaaqday.
Hubqaadkaagu way
Hubqaadkaagu way dilay. Hubqaadka oo ah quruxdaada iyo labiskaaga. Hubqaad waa qaabkaad u labisan tahay. Ninkan wuxuu ka dhigay
Jaaha sarajoog iyo tooska dhexda soo hanato.
Haa, waa hubqaad.
Muuqaal ahaan ku cajabiye markuu kusoo hor istaago.
Haa, waa hubqaad.
Noocii oo kale, haa,
Wuxuu ku bedelay intaa hore wuu soo saxay, wuxuu yidhi dulqaadkaagu way dilay. Ereygii hubqaad baa la yidhi, dulqaadkaaga ay dilay.
Kulli aafaat.
Bal ka war.
Dee waa magaalo, ereyga magaalo soo galay. Soomaali ereyga markaan ku leeyahay ereyga Soomaali buu ku yimid, Soomaali lagu yimid, Soomaalina way wadaa.
Halkaana qaladkaasuu galay.
Halkaas marka isaga kolley markaan idhaahdo kolley meeshaasi Waxaa dhici karta aan waxaan u arkaa dulqaadkaagaba ay dilo in dee islaan meel degan iyo odageedu meel degan ciyaalkii laga soo yeeri dilo.
Aan ku sii socdo.
Islaantaas wuxuu doonay marka inay muxuu bud inay la boodo islaanta kale iyo reerka dhay jijibiso. Marka marka Dulqaad samayso waan qaadat.
Dulqaadkaagu way dilay buu yidhi.
Marka iyaduna taa baan oran karaa dabaq ahaan.
Saasaad u difaacday soo maaha?
Dee heesaha waayihii isla bedelayaan aad.
Waayahay, waa hagaag, waa hagaag.
Waaya.
Waxaan difaaci karin baa keeni doonaa.
Ka soco, ka soco, ka soco.
Waayahay, halkii ahayd hamuu heddaydu waxay ku raacday.
Heddaydu waxay ku raacday.
Habeen khayr lagu ducaysto. Ayuu yidhi hiddaydu waxay ku raacday. Ma hed baa mise waa hid?
Dee waa
Ma hed ba? Anigu hid waxaan qaraa hidh kale iskale ee marka laba qof isleynayaan teestada.
Teest waa gar.
Wuxuu yidhi hiddaydu hidhkaygu wuxuu ku raacay oo kale, hiddaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu ducaysto. Taasina waa taa.
Waa gartay. Oo ma la oran karaa hid haddaan hiddisidii oo kale inaan u qaadno, ma dhici kartaa inuu fanaanku joogay meel ay Soomaalida meel ay ku yarto, ummad kaleeto ajaanib oo caddaan ama madow kale joogeen? Marka maadaama meesha ay ku kulmeen uu arkay qoftan dee inay tahay qof Soomaaliya, hidisida Soomaali ahaana saasay isku leeyihiin, oo nasiib uu yeeshay inuu gabar Soomaaliyeed meesha ku arko ka bartay. Anuu halkaasaan dhigi lahaa. Qadarkiyo waxaan leeyahay kolley isaguna way la martay. Haye.
Halkaas iska dhaafno.
Haye.
Waxba kusii dheeraan mayno.
Waa gartay.
Waayahay, meeshii ahayd inkastoo weli hiba shareemo, inkastoo weli hiba shareemo, ayuu isagu wuxuu leeyahay inkastoon weli hibasho helin, hibashada lafteedu buu raadinayaa.
Dee waxay noqonaysaa adeer cidaan caashiqaba indhahayga may qaban. Ma garatay? Ereyga dee saasuu u dhacayaan u malaya, balse aan hubinno heestaas inta aan Aan hubinno.
Sax, aan hubinno.
Inkastoo weli hibashaahilin armaan saqda dhexe hurdada hiirtayo la seexan waaye.
Aan ka sii socdo, intaa ka sii soconno. Meesha kaluu yidhi yacnii af Soomaaliga jacburka ah ee runtii aan ka yaabay waxaa ka mid ah halkii ahayd ama saqda dhexe hurdada hiirtaanyo la seexan waayey, ayuu ninkan wuxuu ku bedelay ama saqda dhexe hurdada hiirtaanyo la seexan waayey inkastoon iid hibasho helin, iid idasho helin, inkastoo ninka iid la yidhaahda aanu ido xoola helin. Meeshii wax ku jira maaha iduu keen.
Waxaa dhici karto xaqul ciidka raggu inta badan, dhalinyaradu inta badan way ku dhib leeyihiinoo inuu nin saaxiibkiisa uusan helin. Marka waa dhici kartaa marka inuu leeyahay ninkii hebelaa way ku wacnayd inuu helo wuxuu ku ciido.
Inkastoo hibashaahilin armaan saqda dhexe hurdada hirtayo la seexan waayey.
Haddaba tan kale bal waa difaacu haliyada tan la yidhaahdo hafeeftii nabarkaa idaysa halkii bogtaa i bogsoota ayaa ka mid meeris saas ahaaba jiray. Hafeeftii nabarkaa idaysa halkii bogtaa i bogsoota. Ninkan Khadarkii wuxuu ku bedelay inkastoo nabarkaa idaysay halkii i bogtaa bogsoota. Waa af jacbura, caruur baanan u arkaa.
Anigu Waaya, aan eegno.
Ila eeg welibana.
Haasaa waxa ii bed qaba inkastoo nabarka idaysay halkaygii bogtaa bogsataa.
Taa hala qabto Maax, hala qabto akaademiyadda Maax.
Xaggaasaa laga doonayaa miya? Waayahay.
Akaademiyadda Maax leeyahay.
Maxaa noo xiga? Maxaa noo Xaggaas in laga soo dhawey doonaan filaya.
Waxay noogu xigaa Waxay noogu xigaa heestii la odhan jiray, waana hatay noogu dambaysa.
Haye. Waaya.
Intaan ka soo qaadanayna isaga xaggiisa haa.
Haye.
Reerkii wada jire nabadgala Allahayo inaga yeel.
Hablo waxaad maad guursan doontaan Maxamuud Tukaale Cismaan riwaayadda sameeyey. Ma aan iraahdo halkaa waa reerkii lagu naso lagu nagaado, waxay ahayd Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Hibo Nuura. Sorry, Bacalwaan markii dambe la soo qaaday.
Ka soconno halkii ahayd niyado kalsoon naftaad isjecelo, niyado kalsoon, niyado isku kalsoon oo dad ah oo bini aadan ah.
Jecel waa sax.
Khadarkii wuxuu yidhi niyado buu yidhi niyaado naftan isjecelo, yacnihii waxaad mooddaa inay naftu isjeceshahay.
Anu markaa waxaan u fahmay naftan isjecelay waxa weeyaan naftiisu ninkana ka helay muruqyadiisa, maxaygiisa, ninkana uu iska dhammaan waayey. Yacni naftan isjecel waa maxay? Naf dad isjecel baa ahayd.
Waa gartay. Dee isagu wuxuu u qaatay Gartay.
Naftan isjecel buu yidhi.
Dee isagu wuxuu u qaatay waayahay.
Naftan isjecel buu yidhi.
Nafa isjecel hadday ahaan markii hore isaga dee naf isjecel markuu wuxuu u qaatay nin isaga iscaashiqo oo haddii badankeeda le tago goobaha jiimka oo murqihiisa hore dhiso. Hablaha qaar hadda waxay yidhahdaan ninka waa inuu leeyahay six pack oo murqo go'an iyo laab sidaas oo kale ah, sida agtarada oo kale ninka waa inuu samaysan yahay. Marka dee wuxuu leeyahay anigu ciyaar mihiyo naf isjecel baan ahay.
Meesha la yidhaahdo naafadhalad ayaan liyo helno caano iyo wiil. Naafku waxa weeyaan waa xidig. Waa xidig. Laba naaf baa jira, naaf cadii, naaf madoobe. Mid wuxuu sheegaa khayr iyo barwaaqo, oo waa marka uu yahay naaf caddaho waa naaf dhalad ayaa leh. Markuu yahay naaf madoobahana waa marka la yidhaahdo meel waa naaf abaareed, meelna waa nimciya rays. Marka naaf dhalad ayaan liyo helna caano iyo wiil wuxuu ku bedelay nafo dhalada, yacnihii naf dhalada. Naf kastaa miyaana dhalad ahayn? Naf walba waa dhalad. Nafa dhalad ayaan liyo nafa dhalad ayaan liyo weelcaane iyo wiil buri.
Halkaa ma hubina.
Ma waxa ku dhac waayaan hubino.
Halkaasaan hubinayna.
Nafa dhalad ayaaliyo wiil caana iyo wiil na iyo wiil. Nafa dhalad ayaaliyo wiil caana iyo wiil na iyo wiil.
Halkeedaas way la martay. Mid baan kuu sheegaya, nafa dhalad ayaan liyo.
Anu waxaan u fahmay, aadna fahankaaga waad sheegi doontaa. Anu waxaan u fahmay yacnii nafa dhalad ayaan leh, yacnii naf kastaa way dhalata, halkaa inaan micna ku jirin, laakiinse weel caano iyo wiil ina weel la'aani hayso.
Maya,
Reer aroosaa u yeedhay, weel caano ugu duceeyey.
Marka nafa dhalad ayaan le inay noqdaan owlaaddeenna kuwo dalkii u dhasha kuna dhasha. Kuwa hadda dalka ka maqan dee dalkii kumay dhalan, way u dhasheen moogta. Marka aan noqono nafa dhalad ayaan le kuwo dalkii u dhasha kuna dhasha.
Oo waxaad leedahay waa inay baasaboor helaan baad leedahay oo lafa dhalado oo nasiib leh.
Weelashaa kuu soo haray dee waxaa dhici karta inay reerka xero qaxooti ku jireen. Xeryaha qaxootina waxaa dhici karta in lagu jiro teendho yar oo jacbur iyo waxyaabo caynkaas oo kale ma garanaysa. Marka waxaa dhici karta marka inuu leeyahay Ilaahu dalka iyaga nabad ka dhig, halkaasaa inuu soo qaataan dhacay.
Naxsi meesha ahayd naxsi naxdin ahayd, erigan naxdin buu ku bedelay naxdin. Eriguna waa naxsi. Marka naxsigu waa nasiib xumo runtii. Erigan waan iftiiminaynaa. Marka Khadarkeeyo aynu soo noqonno qaybtii naanaysta ee Khadarkeeyo. Runtii waa in badan baa la is odhan jiray iminka iid markaan idhaa iidow, dhagax dhagaxow, kee markaan idhaa keeyow. In badan baa la raadinayay naanaysta keeyow oo la lahaa keeyow waa keesrow. Dabeedna keeyow naanaystii baan u helnay maanta. Fanaaniin badan waxaa jiray heese ay ku qaadeen.
Si fiican, si
Soo maaha? Naanaysta ku qaatay yaa ka mid ahaa?
Xaliimo Khaliif Magoola ka mid ah oo heesta Magaca Magool hees ku qaatay.
Ma magaca Magool bay hees ku qaatay?
Weliba heese badan bay ku qaadaa oo Maxamed Magool oo kale ka mid ah, Imad Daali Maxamed Axmed la qaado kale ka mid ah, Maxamed Aadan.
Yaa ka mid ah kale naanays ku qaatay hees?
Maxamed Aadan Dacar oo kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah
Dacar ma hees buu ku qaatay?
Ha, waan duulayaa degmo ii soo duceey ha degdegina joog Dacarow oo Hibanuur ay la qaadayso.
Waka. Haldhaana?
Haldhaa baa ku qaadatay. Waxaa ku qaadatay Saaradawo.
Digfeer.
Waxaa ku qaadatay Yaasiin Axmed Digfeer. Fanaaniin fara badan baa ku qaatay. Cabdiqaboojiyaa ku qaatay fanaaniinta ka mid oo hadda yar. Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ah Himil oo kale ka mid ah.
Okay, waynu fahnay. Haddaba Khadarkeeyu maanta naanaystaynu siinaynaa waxa weeyaan, anigu waxaan u bixin lahaa Khadar Dogob.
Waa garta, oo waxaan ugu magacdaraynaa tii ahayd.
Haadee ciri dogoba. Taasaan ugu magac dari lahayd. 15 erey buu ninkaasi lumiyey, shan heesood buu qaaday. Inta uu qaaday waxaa saddex goorlaab ku ah ereyada uu lumiyey. Waxaan leenahay fanaannimadiisa waa in dib loogu noqdo. Muxuu ahaa sheegeen, waxaana u baahan akaademiyadda Maax ee magaalada Xamar.
In la soo dhawey doonaan filaya.